Halkani waa xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland, gaar ahaana afaafka hore ee xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Waa halka ay saaka ka dhacaysay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo buuxin doono jagadii uu dhowaan baneeyey mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale jagada ku loolamayey Cabdiraxmaan Talyanle oo ka mid ah golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Kalfadhigu markii uu furmay waxaa soo galay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna sidii si aan looga baran u dhex fadhiistay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kuraasta ay ku fadhiyeen. Waxaana kaftan iyo sheekaysi dhex maray xildhibaanada kadib golaha soo galay mudane Baashe Maxamed Faarax oo isagu shir guddoomiyey golahani. Waxa uuna markiiba ku dhawaaqay inuu iska casilay jegadii guddoomiye ku-xigeennimo, isagoona ku dhawaaqay inuu u tartamayo jegada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaan iska casilay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada. Waxaan golaha sharaftale ka codsanayaa in layga aqbalo. Sidoo kale waxaan ku wargelinayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada.
Baashe Maxamed Faarax iscasilaadiisa kadib waxa uu ka soo degay goobtii loogu talagalay shirguddoonka, isagoona dhex fadhiistay xildhibaanada. Waxa uuna sidoo kale cod weydiistay in xildhibaanadu ay codeeyaan. Waxaana shirguddoonka golaha la wareegay mudane Cali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxa uuna sidoo kale ku dhawaaqay xildhibaanada u tartamaya jegada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Wakhtigan kala guurka ah ee aynu ku jirno, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoo dooro guddoomiye isku wada xildhibaanada ka soo kala jeeda gobollo kala duwan iyo axsaab kala duwan. Waxaan rajaynayaa inuu ku hoggaamin doono cadaalad, sinaan iyo shuruucda dalka iyo dastuurka. Waxaynu ku taageeri doonaa guddoomiyaha cusub inuu golaha gaadhsiiyo guulo hor leh. Aasaas fiican ayaynu u samaynay baarlamaankan cuurdinka ah. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inaga dambeeya inay gaadhsiin doonaan halka ay joogaan dowladaha hore u maray. Xildhibaanada inaga dambeeya waxay naga dhaxli doonaan dhismayaal casri ah, qalab iyo shaqaale aqoon iyo khibrad dheer leh. Haddaba say doorashadu inoogu dhacdo si qurux badan oo laga dheehan karo bisayl iyo waayo aragnimada xildhibaanada, waxaan codsanayaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqa.
Cali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu, waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta tartamaya inay hor yimaadaan xildhibaanada, isla markaasna ay uga sheekeeyaan waxyaabaha ay qaban doonaan iyo weliba sidoo kale codsigooda ku aadan inay u codeeyaan. Waxaana ugu horreynba goobta ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Talyanle, isagoona la soo baxay buugu ku qoran yahay dastuurka Somaliland, wuxuuna xildhibaanada u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono sidii loogu dhaqmi lahaa dastuurka iyo shuruucda u taalla qaranka.
Oo doonaya inaan kaalintaa buuxiyo una baahan taageeradiinna iyo gacantiinna. Waxaan halkan u imid waxa weeye arrintaa. Isla markaa waxaan idiin sheegayaa golaha wakiilada institutionkani wuxuu ka mid yahay saddexda dhardhaar ee dowladnimada qarannimada Somaliland ku dhisan tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayno anigoo ku hogaaminaya wadajirka labada waaxooda kale, waa garsoorka iyo xukuumadda.
Waxaa intaasi kadib isaguna goobta ka hadlay Baashe Maxamed Faarax oo markii uu khudbadda jeedinayay buuq golaha ka bilaabmay, waxa uuna ku qanciyey xildhibaanada inuu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga iyo weliba sidii loo dhowri lahaa dastuurka qaranka u yaalla. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu Isharrixi maayo, waayo golaha dee 12 sanaan ka ahaa shir guddoon. Waxaan ballan qaadayaa golaha inaan ku wado sinaan iyo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo.
Waxaana loo gudagalay codaynta xildhibaanadu ay codaynayaan musharaxiinta ku loolamaya jegada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana 39 cod ku guulaystay mudane Baashe Maxamed Faarax, halka xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu u tartamaya golaha uu isagu helay 38 cod. Waxaana golaha saakaga lagu kala toosay hal cod oo noqonayay xildhibaanka keliya ee saaka kala saaray mudanayaasha golaha ee ku loolamayey jegada guddoomiyenimo. Waxaana xamaasadda saaka golaha ka dhex oganay ay u dhexeeyeen labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye.
Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38, Baashe Maxamed Faarax 39.
Waxaana kalfadhiga shirguddoonkiisa la wareegay mudane Baashe Maxamed Faarax oo markaaba xildhibaanada ugu baaqay in dib loo dhigayo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu isagu banneeyey. Waxaana xildhibaanada oo uu doonayay in goobta isla maanta lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka ay buuqiyasa waxaan kadib golaha isaga dareereen. Waxaana kalfadhigu saas ku soo xidhmay, isagoona telefishinka Eryal uu wax ka weydiiyey natiijada ka soo baxday golaha Cabdiraxmaan Talyanle oo isagu u tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana waraysiga Talyanle uu Eryal TV siiyey uu dhacay sidan.
Waxaan u arkayay fair, free and fair election baan u arkayay. Waa Somaliland dimuqraadiyadda ay ku soo noolaatay. Codkii iyo guushii waxay raacdeen Maxamed Baashe Maxamed Faarax, hal cod buu igaga guulaystay. Golihii wakiilada ee noo kala codeeyey iyagana waa hambalyaynayaan. Anna 38 baan helay, Baashana 39 buu helay. Aad iyo aad baan waxaan u arkaa in Somaliland guul soo hoyatay ay tahay sidaa dimuqraadiyadda ah ee doorashadu u dhacday.
Waxaa jirta, xildhibaan, natiijo hordhac oo bulshadu inteeda badan sii samaysay marka hore Baasha guddoomiyaha ku guulaysanayay. Bal aragtidii hore dadweynuhu qabeen maadaama aysan ka dhibowday, sidee u arkaysa maadaama xisbiyada qaar loolankooda uu aad u adkaa?
Run ahaantii taas miqyaas aan caadi ahayn buu ahaa. Uma arkayn in laiga guulaysanayo, uma arkayn in guushu ay Baasha raacayso. Waxaan u arkay kuna kalsoonaa halka aan maanta soo hal cod buu igaga helay. Waad mahadsan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid ah xildhibaanada golaha, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, waxa uu sheegay inuu hambalyaynayo guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad oo hadda noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee gardaadin doona golaha wakiilada ee Somaliland. Baashe Maxamed Faarax oo isagu noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu ku qancay natiijada ka soo baxday, isagoona ballan qaaday in xildhibaanada kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba si saamiya uu hogaamin doono.
Waxaan ballan qaadayaa xildhibaankii ii codeeyey iyo kii aan iga codeeyey inay isugu ka mid yihiin. Khudbadaydii horaan u jeediyey waxaan waxa weeye waa mahadnaq, golaha waa u mahadnaqayaa.
Saleebaan Cali Korre waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii laga rabay Baashe Maxamed Faarax ee iyagu hankoodu ahaa inay hantaan jegada guddoomiyenimo. Waxa uuna afaafka hore ee xarunta wakiilada kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay inuu u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle. Waxa uuna sheegay in codkiisa uu ku keenay kalsooni uu ka qabo deegaankiisa. Waxa uuna sidoo kale sheegay inaanu haba yaraatee ku kalsoonayn hogaaminta Baashe Maxamed Faarax oo hadda noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Taliya. Sababta aan ugu codeeyeyna wax kale ma aha, waa constituencygaygii, waa dadkii deegaanka, ummadda iyo dadka aan ka soo jeedo. Waxaan ku ixtiraamay inaan codkayga siiyo constituencygayga aan ka soo jeedo. Anigu markii horena kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsanayn, haddana waa ka soo horjeeda.
Telefishinka Eryal Oo markii kalfadhigu soo dhammaaday u kuurgalay inuu wax ka ogaado dareenka dadweynaha ee isbeddelka ka dhacay golaha, waxa uu waraystay bulsho ku hor sugnayd afaafka hore ee xarunta oo iyadu inteeda badan si amniga loo adkeeyey. Waxa uuna waxuu ka weydiiyey dareenkooda ku aadan doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana bulshada oo aragtidooda dhibanaysa ay yidhaahdeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Maxamed Cali Bashiir baa la yidhaha. Runtii waxaan bogaadinayaa gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, maasha Allah. Xildhibaanaduna si fiican ayay waajibaadkooda u guteen, waananu ka filin insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu halkaa kasii amba qaado gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Weli Aadan. Magacaygu waa Weli Aadan. Waxaan bogaadinayaa mudanaha gudoomiyaha cusub ee ku guuleystay golaha baarlamaanka, Baashi, oo nin ka soo jeeda xisbiga Kulmiyaha. Waa nin helan kara guushaa maanta, waa nin dadka isku toli kara. Sidii Cabdiraxmaan u fiicnaanaya baan aaminsanaan.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in kalfadhi sidan oo kale ay isugu yimaadaan xildhibaanadu si ay u doortaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi oo maanta doorashadiisu ay baaqatay, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ku loolamaya 7 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.